Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Liina. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waa kusoo dhaweynayaa. Subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-ta ka hilmaamin. Like-ta wax badan ii taraysaa, insha Allah. Walaalaha cusub ee subscribeska cusuba, walaalaha hore iila joogay, dhammaan waa idin soo dhaweynayaa. Sidaa u wada dhantiinba supportkiina waa idinka mahadcelinaya. Waxaa idin leeyahay thank you so much. Wallaahi waxaan ku dhahay qalbiga idinka jeclaa. Qof walba oo muuqaaladeeda daawado ama like ii saara ama subscribe ii soo saaro, waa idin wada jeclaa kulligiin. Soomaali Maxamed meel walbaa joogtiin, Ilaahay idinku samada yeelo, ma fahanteen? Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo routine kale oo cusub, insha Allah. Maanta waxaan ku dhahay wax kariyo ma jiro, digsi walaaqoo ma jiro, islaanta dhexdaa u xiran meeshaana funaanad waxaan ku dhahay 6 mitir waxay usoo xiratay shaqale yaa. Funaanadan waxaan usoo xirtaa inta badan. Horta waxaa arkaya gabar comment igu dhahaysa, "Abaa, adiga jaakeet kale maa jeceshahay?" Ee comment igu soo dhahday, ma fahantay? Abaa macaanta, ani jaakeet iyo wax layska kor xirta adduunkan u necbay, laakiinse waxaan u xirtaa waxay tahay, mataqaanaan, gamcahayga diidanahay inaan ay banaanaadaan. Waxaa muuqaal waaye, adduunyo waaye, waa laga tegayaa, wuu iga harayaa, ma fahanteen? Maxaa la dhahaya, mana fiicno jirkaaga oo banbanaan inaad muuqaal iska soo duubtid. Aniga haddaa YouTube soo galo, haddaa rabo inaa muuqaala ani aan leeyahay soo gashto, micnaheeda ma aha inaa ani jirkeyga meel cawra ah banaanka keeno, ma fahanteen? Inaa muuqaalo sharaf leh oo gabar idib leh, waxaan ku dhahay waalid sharaf leh oo xishmo iyo karaamo iyo xalaal iyo waxaan ku dhahay waane iyo waxtarba lagu soo koriyey aan ahay, ma fahanteen? Yaa ammaantina maanta waxaan ku dhahay meeshii ugu dambeysay maroosaa yaa. Marka waa kaasaa intaan sheegay, gabar walba Soomaaliyeed oo hooyo aaba Soomaaliyeed dhaleenba waa lagu soo koriyey, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, intaasaa uga golleeyahay inaan sharafteyda iyo wanaagayga iyo quruxdeydaba aan ku dhowrto. Funaanadaas waxaan ku yiri wax jacayl la dhaho aniga iyadana ma dhex yaalo, laakiinse Alla ka cabsi iyo wanaag bes baan u xiranay. Gamcaha xunka calibeysteenka inay meesha ka muuqdaan baan diidanahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, go'i baan sariirta ka bedela. Bahalkaa go'a waxaan ku dhahay pinkiga iyo whiteka iskugu jira maanta ku haystaa. Dhag baan ku siistay xabadii bustaha ahayd. Waxaan ku dhahay kaama hartada la dhihi jiray dhag baan ku siiyey. Daahi daaqadii subaxii aan markaa soo kaco daaqada waa furaa, kadibna daahi baan usii daayay, wac baan ka dhigay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, go'i iyo kastoo wasaqaa lasoo cararay, koobadiinka wixii ii saarnaa baan iska xareeyay. Waa kaasaa, jikada imaaday. Jikada ah imaada ma xumee, maxaa ka dhacaayo? War waxaan ku dhahay abid intaan noolaa alaabta aan dhaqay yaa ma dhaqin. Alaabta adduunka dhan baa wasaq isku noqota. Waa yaabay, nimaan yaabin baa wuxuu yiri waa yaabay. Waxaan ku dhahay aniga waa ogtihiin adduunka wax la qabto alaab dhaqowga u necbahay, laakiinse inay ii yaalaan oo ay wasaq ee ii taalaa kasii necbahay, ma fahanteen? Laakiin way igu bateen. Waxaa sameeyey, waxaa qabnay martiqaad, ma fahanteen? Martiqaad markaa qabtidna waxaa kugu badanayo alaabta wixii xareysnaa dhan baa soo bixinaysa. Saasi nafisa oo waxaan ku dhahay happy ah oo aa ku qanacsanta aa wax ugu qabsatid. Martiqaadkana waa soo duubay, videogan kuma jiro, laakiin asagoo keligiisoo fuulo maasha Allah laga sheekeyn karin ayaan soo duubay. Waa idiin soo gelinaya kan xigo insha Allah waan kasoo dhigayaa hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, alaabta waxay igu badata maxaa kaa galay. Jikadan waa iska barakeysanta, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Aaday ciriiri u tahay, ma fahanteen? Wax nafisa malaha, laakiin nimaa haysaninaa dhaanaa mar walbo. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin aan leeyahay. Ilaah weyne waaxidkaa mahad iskale, Allah noo barakeeyo. Gloveska ku shaqeynaya iska bixiyey, istiraashooyinkii waan dhaqday. Maanta waxaan ku dhahay kabalyeeri wax ma dhaamaan ku dhahay, bahal baca baan dhag ku siistay. Asxaabi, bacdaas waxaan u xirtay xabadka ugu xirtay, mataqaaniin? Waxaa i dhibtay marka aan maxaa la dhahay aan weel dhaqaayo, ani dhan waa isqoynaa ilmo ciyaal camal, ilaa madaxa ina iska qooyo waa laga yaabaa. Marka ma aqaan walaahi bilaa, waaba isfahmi la ahba, dhaqankaygiyaaba saas noqdayba, ma fahanteen? Anaaba isla yaabanaan ku dhahay bismillah sa dhexda uga xirna. Astaaqfirullah alcadiim, tooba saama ugu talagelin, laakiin saana iga noqoto, ma fahanteen? Waa kaasaa, qoyaan leen ka cararaya maahan qaab daradan inaa saa u ekaanay ma umaleyneynin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, alaabta markaa soo dhameeyey. Kadibna alaabtan waxay rabtaa mid walba meeshii laga qaaday in la dhigo. Waa ogtiin, taas ma la idinka sheekeynayo. Qaandooyinka meeshooda, bakeeriga meeshiisa, baaquliga meeshiisa, galaaska meeshiisa, shay walba meeshii laga keenay in la dhigo. Haddii kaleeto meesha waxay noqonaysaa bismillaahi raxmaan raxiim.
Lagama sheekeyn karo. Birtaas aa weelka saaran, waxaan ku dhahay waxay haysa ma yaro, waa duceysan dowlo waayaan ku dhahay. Waa kaasaa caag yaraa hoosta kaga jira biyaha oo mataqaanaa oo ka dhacay. Waxaas hadee lacala ee dhacdabo, bini'aadanka isku mid ma aha. Qof wuu qalajinaya oo si fiican oo marka oo qalalaan uu saaranaya maho, qofna weelkiyo biyo saaranaya. Marka ani inta badan waxaa sameeyaa weelka markaa dhaqanayo, meesha ma aragtay weel dhaqa geeskiisa jardiinka baa weelka dhan ku dhoobaa, waaweynka dhanna hoosaa dhigtaa, waa iskaga fofooriyaa. Kadib intaa weelka dhaqanaya oo jikada hagaajisanaya, wax kala nidaamsanaya, alaabta dhan ha ii qalasho. Marka ii qalasho baan kadib meeshaan soo saaraa. Waa ogahay meeshaan waxaa loogu talagalay in alaabta aad ku sharaxatid, inaad ku qalajisatid, inay wax badan ay kuu qabato, laakiin waxay qaban lahayd dhanba ani dhulka kusoo qabtaaba. Sheegii oo qalalana baa saaranaya, hadday saxan tahay, hadday qaado tahay, hadday baaquli tahay, hadday bakeeri tahay, waxa dhan fahantay. Qaybtaas hoosena waxaa ka buuxo, Ilaahow yaana idin tusin. Waa yaabaysin, waxaa isleedihiin ciddaa maxaa ka qaldanaa weelkan saa markay usoo gadanayeen, maxay ka baqaayeen camal, hub uruursi maacuun maa dhacday meeshaan. Waxaan ku dhahay khaanadaas iyo khaanadaas kale maacuun bay waxay la maraysaa meelay istaagtay laadahay. Marka waa kaasaa, nadaafadda waa shay muhiima. Marmarka qaarkood baa guriga inta lagu kaco baa saas loo hagaajistaa, ma fahantay? Qofka bini'aadanka mar walbaba ma heegan ma ku jiri karo, mar walba ma dhahay nadaafadda saan oo kalea loo qabtaa, oo mar walbo wixii ma ahaanaysid maanta saa tahay beri ma ahaanaysid, qof bini'aadan aa tahay, ma fahanteen? Laakiin marmarka qaarkood aa shaydaanka laga naaraa guriga oo kaala arag oo meel walba oo aa lasoo bixiya, ma fahanteen? Waa ognahay guryaha inta badan waxaa waaye siday tahay wax looma qabto. Wiiga hadda 7da beri oo kale, toddobadaas beri lagama yaabo gabar toddobada beribo waxaan ku dhahay heegan oo meel walbaba ee dhala ka dhigayso oo meel walba sida la rabo u nadiifinayso inay jirto. Ani ma aaminsani. Hadday dhacdana waa taas, waxaan ku dhahay waa boqorad, ma fahanteen? Laakiin sida caadiga ah marmar baa la kacaa, meel walba la iska nadiifiyaa. Waxaa isdhehaysid meeshaan maanta kama gaartid, beri baa la nadiifiyaa, ma fahanteen? Kadibna markaa kasoo dhamaaday jikadii qaybta koreta, waxaa u imaaday kuukarkii. Markaa kan sida caadiga ah mar walba asaga horta waa ka bilaabaa, subax walba waa ka bilaabaa. Marka maanta ani quraacda ma sameynaayo, qof kalaa sameynaya hadduu Ilaahay idmo. Kaliya nadaafadda qaabilsanahay. Markaa jikadan dhameeyo oo nadiifiyo kadib ay soo galaysaa hadduu Ilaahay idmo, ay karinaysaa wixii markaas guriga loogu talagalay, ma fahanteen? Laakiin muuqaalka quraac maba ku jiraba, quraac maba ugu talagelin, ma fahanteen? Marka waa kaasa istaraashooyinkayga yararkaabaa iska dhaqanayaa, iskana nadiifsanayaa. Kadibna meeshaana ku waranaya, way ii qalalayaan kaala arag iyagoo ah, ma fahanteen? Baan kii aan raba inaa digsi iskaga qabtana iskaga qabanaya, kii aan raba inaa weel ku qalajistana aan ku qalajisanaya, ma fahanteen? Bacdaa weyntaa arkaysidna qashin waaye. Qashinka jikadii, alaabtii wixii la fiifiiqay, wixii oo dhan aan ka guray baa halkaas ku guray. Beeshinkan alaabta wasaqda ku kala yareysanaya, asaga laftarkiisa markiisaa lasoo qaadaya, shaambaa dhab lagu siinaya, bahal burushaa la qaadanaya, kor iyo kalbaa waxaa laga dhigayaa xalay dhalay baan ku dhahay, maluluf aan ka dhigaya hadduu Ilaahay idma, fahantay? Kadibna meesha ugu talagalaa dhiganaya, ma fahantay? Jikada waxaa kasoo saaran ku dhahay inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Jikada horta hadday tahay mid weyn oo waasac oo kaale arag ah, nafaasaa helay, adiga dhan waa kala degay, waxaan ku dhahay maskaxda caadi ku noqonaysa. Laakiin markay ciriiri tahay waxaa waaye adiga dhan waa isnaceysaa. Wax walbo ina galaas hadduu kaa wasaqoobo inaa iska boobsiisidoo meel iska dhigtid aad jeceshahay maaho, saasaa ahay. Markaa ani markaa waa kaasaa hadda shaqadeyni wax yar aanoo dhiman, fahanteen? Inaa dhulkaas nadiifiyo keliya iyo hataa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa soo qaatay mashiinka aan ku sameyn jiray kafeyga, hadday tahay kafey lagu sameeyey, ma fahanteen? Kadibna laftarkiisa lagama tagayo, waa dhaqaa, kor iyo kalba waa laga nadiifinayaa. Kirligiisa yarkaa waa dhaqay, waa nadiifiyey, saa wada aragtiin. Asagana istiraashadaas intaan qaatay baa dacal iyo dabo kaga siiyaan ku dhahay. Kadib waxaa imaaday qaybta microwave-ka. Qaybta microwave-ka baa tirtiraya hadduu Ilaahay idmo, kor iyo kal. Asaga hoos nadiif uu ka yahay, maraan dheereyna asaga dhan nadiifiyey. Kadib kor le wixii wasaq wasaq markaa saa'idka ku ah aan ka nadiifinaya. Goormaa kuugu dambeysay inaa foorarsato wax tirtirtid? Aniga maanta waxaa ku dhahay dhowr sano waxaan u maleynaa ma foorarsanin. Waxaa ku dhaqan jiray iskoobaha oo tirtiraha leh. Inta hadda ila soo gaartayna waa kaaga mahad celinaya. Bye bye.